Nimankan oo salafiyada dowladda Soomaaliya say u burburtay, weligood kitaab Fiqi shaaficiya hal kitaab mayna akhriyin buuri. Been ka weyn miyaad aragtay weliga? Maxaan akhrinaa soo Fiqi shaaficiga ma aha.
Sheekh Umar masaajidkiisa ma laga qunuudaa? Madhabka Shaafici ma loogu dhaqmaa? Ma lagu qunuudaa? Qunuud ma loogu tukadaa salaada? Laa. Baabu tahaara, najaasada oo kale tusaale ahaan, mataga iyo markaa weydiiso najaas miya mise ma aha, maxay ku dhahayaan? Laba qoolaa ku jirto, daliil xoog leh looma haayo inuu nijaas yahay. Waxaa daliil ahaan xoog badan inuusan nijaaso ahayn. Ama madhabka Shaaficiga, madhab Shaafici meel kasoo gashaan lama arko, laa ictiqaad walaa fiqh. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman walaa, bacd. Wadaadada waxa lagu sheego salafiyada Soomaaliya ma ku dhaqmaan madhabka Shaaficiga? Maya, kuma dhaqmaan. Ma akhriyaan kutubta madhabka Shaaficiga? Maya, ma akhriyaan. Ma jiraa hal kitaab oo min awal ilaa aakhir ay dhameeyeen oo madhabka Shaaficiga 30kii sano lasoo dhaafay? Maya, ma jiro, ma jiro. Sida uu sheegay brofesor ama abwaan Hoori oo ah nin qaali ah oo saaxiib aan nahay oo aqoon-yahana. Barbagandada Sheekh Omar meel iska dhig. Maxaa u daliila? Haddaan meel yar kaaga soo qabto, ragga ugu caansan qolyahaas isku sheegay salafiyada, masaajidooda tag. Sheekh Umar masaajidkiisa ma laga qunuudaa? Madhabka Shaafici ma loogu dhaqmaa? Ma lagu qunuudaa? Qunuud ma loogu tukadaa salaada? Laa. Bismi illaahi araxmaan araxiim kor ma loo dhigaa? Waa laga yaabaa dadka qaar, aimada qaar inay kor u dhigaan, laakiin asaaska maya. Taraawixda meeqaa la tukadaa? Madhabka Shaaficiga afarta madhabood oo waa 20. Madhabka Shaaficiga ma loogu dhaqmaa kitaab masaajidkiisa sheekh? Abadan. Khudbada af carabi maa lagu akriya mise af Soomaaliga ku akriya? Af Soomaaliga ku akriya. Waa tusaale oo salaadan kaaga soo qaaday. Sheekh Shibli oo ah ragga fiqiga wax ka daraasadeeya, masaajidkiisa ma laga qunuudaa? Laa, abadan. Bismi illaahi araxmaan raxiim kor ma loo dhiga oo madhabka Shaaficiga qawlan waaxidan kor in loo dhiga ah? Maya. Haddaan dib u noqono tahaarada, haddaad Sheekh Umar iyo Sheekh Shibli iyo ragga kale salafiyada isku sheega aa weydiiso baabu tahaara, najaasada oo kale tusaale ahaan, mataga iyo markaa weydiiso najaas miya mise ma aha, maxay ku dhahayaan? Laba qoolaa ku jirto, daliil xoog leh looma haayo inuu nijaas yahay. Waxaa daliil ahaan xoog badan inuusan nijaaso ahayn. Ama madhabka Shaaficiga, madhab Shaafici mataga waa nijaas qawlan waaxidan. Gabadha caadada qabta qur-aanka ma akrin kartaa? Kor ma ka dareerin kartaa? Weydii. Culamada waa isku khilaafeen, miyaa ma ogna inay culamada isku khilaafsan yihiin? Madhab Shaaficiya lagu weydiiyey, Shaafici ahay soo malid adiga. Madhab Shaafici waxay laba qowlaa ku jirto oo daliil xoog leh looma hayo inaysa akrin karin. Daliil ahaan waxaa xoog badan in ay akrin karto. Inta tastacbad yaa wala culamadani waxaas ma og yihiin in madaahibta laba madhab ay ku kala jirto? Miyay ma og yihiin? Madhab Shaafici lagu weydiiyey, waxaad sheeganaysaa inaa Shaaficiya tahay. Qawlan waaxidan ma akrin karto madhabka Shaaficiga. Tahaarada tusaale wax la xaban aan kaaga soo qaaday, kaadida geela iyo xoolaha la cuno, geela, ariga iyo lo'da, kaadidooda iyo saxaradooda markaa weydiiso maxay ku dhahayaan? Laba qowlaa ku jirto. Isticraad cadalaad waxa la yidhaha madhab, afar madhab waxay haystaan lama arko, laa Shaafici walaa fiq. Waxay isu arkaan mujtahidiin wahum ajhal min daabba. Mujtahidiin ay isu arkaan, waxay isu arkaan caqliyad waxaa ka dhaadhacsan oo lagu soo borogaraamiyey oo lagu soo xiray in afarta madhabood ay qowlu sheekh iska haystaan oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka meel laska dhigay oo minhaajka la daba joogo oo qowlu sheekh la daba joogo oo dawaaqiid laga dhigtay la caabudo madaahibta. Waxaasaa ka dhaadhacsan oo ayagu ay la yimaadeen fiqhi daliil, daliilkan qaadanayna. Macnaha culummada oo muslimiinta kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor madhabkan dejiyey diinta, macnaha sunnada rasuulka kuma dhaqmaynin, yani saasay kugu qarinaya. Marka tahaarada tusaale kaaga soo qaada, kulli weydii, laba qool ah ku jirta oo kul owle kan ugu roon. War madhab Shaafici lagu weydiiya, ya akhi.
Waxaa weydiisaa qofka weysada aan qabin, musxafka ma taaban karaa? Kitaabka Qur-aanka ma taaban karaa? Ma qaadi karaa? Weydii. Laba qowlaa ku jirtaa lagu leeyahy. Madhab Shaafici ma akhrisaa? Marka madhab Shaafici ma akhrisid, waxa la yidhaha fiqhu daliil oo khuraafo oo ayago iska dhaadhiciyeen ha akhrisaa. Waa sida isagu fahmi mogta. Marka haddee taasi waxay ka hor imaanaysa ay ku leeyihiin Abu Shujaac waxaa akrinaya Sheekh Hebel, manhaaj waxaa akrinaya Sheekh Hebel. Waa sax, riwaayadu kuu jilaaya. Fiqhi Shaafici ma akriyaane, shaaftay akhriyaan iyo boojo. Waa luqada ciyaal xamarkee mogta. Dadkay shaaftayna, dadka ajaraya, dadkay lugoynaya, waxay rabaan manhajkii khaarijigaha fashilmay ee takfiiriga ahaa, ummadda ku baaba'day, ee ku natiijadiisa noqotay Zoba 2 iyo Zoba 1 iyo Hotel Shamu meeshaas kusoo dhammaaday. Yay rabaan mar kale inay kaa iibiyaan, intay soo geliyaan bac cusub, kafar cusub lasoo saaro, jaldi cusub loo soo sameeyo. Yay rabaan inay mar kale kaa iibiyaan, ay kaaga dhigaan madhab Shaaficiya akrinaa, ictiqaadi Shaaficiya. Ya salaam, ictiqaadi Shaaficiya waxaa laga rabaa in lagaa gado madhabkaas la rabaa in marka lagaa galiyo wixii baaray badeecadii fashilanta raba marka lagaa galiyo, lagaa gado. Hilib doofaar iyo waxaa laisku karinayaa hilib geelo dhayla ah. Markaasa waxaa rabaa in lagu cabsiiyaa maraq rasiina lagaa cabsiinaya, labada hilib laisku qasay, laisku daray, laisku kariyay. Ya salaam, shuf alkhubth. Madhab Shaafici oo madhab laandheeraa, usuushiisa la yaqaanaa, rijaashiisa la yaqaanaa, kutubtiisa la yaqaanaa, muxaririinta madhabka la yaqaanaa, muctamad kitaabka aqwaasha muctamadka ah ee aqwaasha shaadka la kala shaandheeyey. 1000 sano ka hor wax culimmadan ay kala xirxireen oo meel la kala dhigay. Yaa cunug xumo khaarijiya wax hor iska dhigo, laba qoola ku jirto oo saddex qoola ku jirto, inta yaa wala yaa wala inta tastacbad yaa wala matal iskud yaa wala ikhras. Marka waa dad raba inay badeecadaas kaaga hilib doofaar isu kaa kariyaan. Madhab Shaafici hal kitaab madhab Shaafici ma akhriya mana dhameeyaan. Kan Abu Shujaaca lasoo qaadaa marka la maraayo weysada, hilibka geela weyse ma jebiyo. Madhabka Shaafici waa saas, hilibka weyse ma jebiyo wax kastoo la cuno. Madhabka Shaafici waa saas. Muxuu ku leeyahay? Maya, meesha waa laga raajaxsan yaho, daliilka waxaa raajix ah inuusan hilib geel inuu weysada jebiyo. Okay, qofka xaaskiisa weysada madhabka Shaafici qowlan waaxidan waa ka jebisaa. Maya, waxaa leeyahay maya, meeshaan daliilka waxaa xoog badan inaysan ka jebin. Aawo madhabka akhris marka, aawo kitaabka akhris. Abu Shujaaca haysato waxa ku yaalla akhri, waxa ku yaalla ku dhaqan haddaa Shaafici tahay. Haddii kale waxaa iska tirahda aniga waxaan ku dhaqmaa madhab la yidhaha fiqhi daliil, oo yani macnaheedu waa maxay? Shaafici anu isku midaan nahay, daliilkan toos u qaadana annaga, waa suu fahamkiisa waa daliilka yani. Marka khallika sariix ya akhi, madhab Shaafici meel kasoo gashaan lama arko, laa ictiqaad walaa fiqh. U daaya dadka yaqaana. Xamaroo rabaa inuu qabto doctor hebel, ha doctor hebel wuxuu ku qabanayaa muxaadaro ku saabsan, wuxuu qabanayaa dowro ku saabsan manhaajka Sheekh Maxamed Guud xaafadiisa waayad. Sheekh Maxamed Guud oo 50 sano iyo 60 sano manhaaj ku akrinaya oo dhiicaankiisa dhididkiisu manhaaj ku milmay, yaa xaafadiisa cunug xumo oo hadda 4 sano jaamacad ka soo baxay oo yani shirki khuraafa loosoo dhigay, qubuuri loosoo dhigayay, yaa wuxuu rabaa xaafad Sheekh Maxamuud Guud uu joogo inuu ku akriyo manhaaj. Ya salaam, manhaajka wiilasha yararka xaafadaha joogo yaa xifdisan, gabdhaha yarka oo 15 aan gaarina xifdisan. Maxaa soo kordhisay marka? Yani maxaa soo kordhisay? Sirtaan idin sheegaya marka, haddii ay manhaajkii sidii wax loo akrin jiray u akhriyaan oo culimada hore si wax u wadeen ay wax u wadaan, maxaa meesha wax qiimo yeelanaya lama arko. Ilaa maxaa soo kordhisaa laleeyahay? Taxsiil xaasila waxaaga si ay marka isu muujiyaan oo ay mawdic qadam ay u yeeshaan, meelay cagta dhigaan, inay si u helaan, waa inay khilaaf abuuraan marka. Ilaa dadka marka wax cusub ah keento waa lagu soo jeesanaa marka. Waa intaas waxay rabaan. Marka waxaan leeyahay qolyaha takfiirka cagaha dhigta, waa laidinkaga soo horreeyey meesha. Dalka diino haystaa, madhab tafaftiran haystaa, laandheera ah, culamo akhyaar ah oo lilaahi aad joogto dalka, diinta dadka weligeed soo waday. Nin lasoo barogaraamiy wuxuu soo kordhina lama arko. Fiqi sooma kordhina, cilmi sooma kordhina, waxaa soo kordhiseen Zoba 2, Zoba 1 iyo Zoba 2 iyo Zoba 3 iyo harkaa isaamaha soo kordhisay. Halkaasay natiijadina ku dhamaatay. Marka dad Soomaaliyed waxaan leeyahay, dad waxaa tihiin dhuuxa diinta haysta. Ciyaalka takfiirka dhaantooda meel iska dhig.
Wallahu tacala aclaa aclam, wsala Allah wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alih.